Asxaabta qaaliga, halkan horta waxaa kusoo gudbin rabaa AI ayaan shalay tole soo gudbiyey. AI-gan runtii win ratekiisa hambalyo ardaya. Runtii signal oo wuxuu ku qaatay, macnaha trade oo ku qaatay, wuuna isoo sawiray. Marka waxaan la yaabay oo aan oona cajiib ah win ratekiisa inuu yahay qaar 98%. Macnaha ma aha tradeda oo ku wada siinayo dhan ase win shay walba win ratekiisa wuu ku sheegaa. Wuxuu ku leeyahay lacagtan win ratekeeda intaas waa, haddaa ku galayso ku gal, haddii kale waa kaa. Kuwa sagaashan iyo dhowrka marka waa kuwa lagu tashta waa. Hadda ardaygan 98% oo wuxuu siiyey entry ah laba mar oo wuxuu ku galay $19 eh, fahanti? Lacag wuxuu ku faa'iiday, lacag fiican uu ku faa'iiday, wuu iisoo sawiray. Marka mideeda kale, dad badan oo waxaa jira oo ilisoo hadlayay, sawir iga soo qaaday, dhahay: "Ustaad, baalkii weli waa wareeganayaa, nama soo aqbalooyo, waa wareeganaya, waa isoo jarooya, calaamad gaduudan oo noo soo saarooya." He adile wax kaa qaldan. Ardayaashan dhan oo lasoo aqbalayo miyaa ka fiican tahay? Fahant? Hadda ardaygan fiiri, signal waxaa la siiyey oo win ratekiisa 98%. AI-ga runtii AI cajiib ah waay, 98% win rate ah wuu qaatay. Marka muxuu ka helay? Fiiri, mujeedaa, 98% waa win ratekiisa. Marka adiga adaa wax kaa qaldan. Akoonkaaga horta hadduu lacag ku jirin ama $30 hal sent hadday dhiman tahay, hadday ku jirto kaama yeelaya isaga. Waayo ugu yaraan akoonkaa horta inay lacag ku jirto, haddaysan lacag ku jirin kaama yeelaya. Sidoo kale haddii aad qof cusub tahayna, inaa hadda akoon cusub meesha ka dhex samaysto, aad lacag soo dhigato waay, ma fahanti? Marka linkigiis waa idin sheegay, Telegramkii, WhatsApp group, intaba waa idin soo wada dhigaa, commentigana waa idin soo dhigi doonaa. Guul.